Saransoor xataa waa ku fadhinaa, Saransoor waa ku fadhinaa, in yaraa ka socoto, laakiin Saransoor magaca waa weyn yahay, Saransoor aan ku fadhinaa. Nabadoon Cabdicadda ayaa lagu dhawaaqay. Nabadoon Cabdicadda aniga ma ihi, laakiin waxaan nahay xogayntiisi ama kaaliyihiisi ama wakiilkiisi, hadba saa u taqaanaan. Xoogoo waa cudur daartiyo, wuxuu ku maqan yahay howl shaqo. Odayaal badan ayaa maqan. Horta odayaashaas badan ayaa nigu soo salaamaysaa. Awalow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, markii aan ka hadlo xafladda qaymaha badan lahoo loogula soo yeedhay ama nagula soo casuumay oo Nabadoon Gambiya lagu calayma saaraya, waa xaflad qaymo badan. Nabadoon Gambiya waxaan leeyahay, dad banaa xogoo ka hadlaya, dhahaya xogoo shacaleemood. Anugu ma aha, sidaan qabo ma aha, shacaleemood ma ahana, waa ka baaxad weyn, aaduu ugu baaxad weyn. Waa Soomaali, nabadoon Soomaaliyeed oo qaymo badan waay, nabadoon Soomaaliyeed oo qaymo badan oo weliba haddana aqoon iyo, maxaan ku idhahdaa, caqli iyo diin isku darsaday waay. Maasha Allah. Ninka hadduu diin leeyahay, wax badan, wax badan, wax badan, wax uma dhima, wax u dhimanba male. Mar hadduu diin uu leeyahay, wax u dhiman. Marka waxaan leeyahay, Nabadoon Gambiya, soo dhawaaw. Hagar Allah kaa ogaado, xasidnimo Allah kaa ogaado. Waxaan leeyahay, aqoontaada kor Allah ka dhigo.
Maxamuud Nuur Shoolay. Maxamed Nuur. Axmed Nuur, Axmed Nuur.
Axmed Nuur Cumar, nabadoonka beelaha Sheeqaal ee degmada Wanlaweyn. Dhammaan waa salaamantihiin odayaasha dhaqanka, nabadoonnada, ugaasyada, malaaqyada, dhallinyarada, haweenka, maamulka degmada oo hadda nagu soo biiray. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Salaan kadib, waxa waaye hadalka ma badna, farxad darteed micnaa ayaan la hadli la'ahay. Waxaan idin sheegayaa macnaha ninka nagu soo kordhay odayaasha dhaqanka. Annaga 27 sano, 28 sano ayaan dhaqanka nahay. 29 jir ayaan ahaa markaan qabanayay, hadda nin 60 jir ku dhowaan ahay. Waxaa hadda nagu soo biiray nin bulshada dhexdeeda magac iyo maamuusi oo anaga odayaal ahaanteena farxad weyn ayay noo tahay. Micnaha ninka noogu aqoonta badan odayaasha dhaqanka, odayaasheena dhaqanka qaarkeena magaceena ma qori karno, laakiin hadda waxaan nasiib u yeelanay nin dictoor, professor, khatiib, sheekh ayaa micnaha odayaashii dhaqanka. Taas darteed ayaa maanta aniga aan farxi la'ahay, aan la hadli la'ahay. Sheekh Axmed Gaambiyo waa nin walaalkeena ah. Waxaan rabnaa, Sheekh Axmed Gaambiyo, adigana kaftan yar waxaan ku leeyahay, dadka adiga aad ka soo jeedo waxay aad u qiimeeyaan badarka, masagada. Sanadkii Sheekh Axmed Gaambiyo oo yacni jiilaalkii loo dhiibaayay, sanadkii gugii saasuu naga noqday inaan lagu dhihin. Waxaan kugu ducaynaynaa in yacni aarin inaad micnaa haddii kale taariikh xumaad ka qaada. Dadkan waxay aad u qiimeeyaan badarka. Haddii saantaadana micnaa saantii lama hadi Allah ka dhin. Nina hadda kor Walweyna waxaa ka dhacday abaaraa dhacday. Nin la yidhaahdo Sheekh Awees Qadiib Maadey ayaa abaar intay magaalada oon iyo rafaad ka dhacay ayaa banaanbax la sameeyaa la yidhi, awdaayo banaanka la aaday. Banaanka markii la aaday waxaa la yidhi, "Sheekhu, noo biray neefkan." Markii salaaddii la tukaday neefaa la bireeyey. Neefkii markii la yidhi oo noo biray la dhahay, waa biray. Isla saacaddii birta markuu ka qaado rooba Ilaahay keenay. Sanad dad kalaa ka soo wareegatay, waxaa la sanadkii hibil adaa noo bireeyey, haddana noo bireey sanadkan haddana. Markaasuu yidhi, ma yeelaayo yidhi Sheekh Axmed. Marka waxaan rabnaa sanadkii adi aad qabatay aaranaan helnay, sanad hibil saasuu naga noqday, hal mar aan ku caleema saarno inuusan yeelin asigana ayaan dhihi lahaa aniga. Marka Sheekh Axmed.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan inta qayb galli xafladan sharafta leh, qiimaha leh, oo si heer sare ah lasoo abaabuli, oo in malaya runtii xaflad alin shal herna inaa ito aad iyo aad iyo aan faraxsana inaan geeg isku qayb galno. Taariikhda oo geega ita 4 bili koowaad 2018, waa sanad cusub bilowshee waaye. Ugaas nabadoon cusub iyo sinibiiri, aad iyo aad iyaan ka faraxsan waay. Ma aad iyo aad inka mahadnagaanee ciddii soo abaabula xafladan qiimaha leh oo intaan ummad iniska koyti. Waxa waaye in mahad gaara iyo nagaane. Midda kale, ma aad iyo aad inka faraxsanaa May muujiyaase intaan ummad oo meelo iska kooyan in qofka geega la doorado ay eyo qof ummadda dhan wada ogol inaa eyan iyo muujiyaas. Sababtoo ah inta xaflad gudaha fadhiyada ma ee inta bannaanka roogta iyo ku badan, inta hadda baadiin ku qoyta oo shirbu hayaan oo tuugsi u wadaan iyo ku sii daran. Marka taas may muujiyaase wal liiska raacsayo oo ummadda dhan ogolyaan inaa iyo eto iyo muujiyaase. Una deena maamulkii degmada Wanlaweyn, anoo ka hadala maamulka afshay, aad iyo aad iyo son dhowaayaane nabadoonka cusub Sheekh Axmed Maxamed Maxamuud Sheekh Axmed Gambi. Aad iyo aad yaan ka faraxsana nabadoonka cusub. Ma in sheegaane sacadaan lagu bilaabo inaa usu eyo nabadoon guud oo Soomaaliyeed, inaa usu eyo inin ahayna beel gaar eh, inin ahayna koox gaar eh, oo usu eyo nabadoon Soomaaliyeed, nabadoon Soomaali inaa usu eyo iyo macnaa in sheegaane. Keliya oo inin ahayna beel usu soo doorati ama deegaanka usu soo doorati oo Wanlaweyn keliya inaa us inin ahayna, ama Digil iyo Mirifle inaa us inin ahayna, ama Shan Caleem inin ahayna, oo usu eyo nabadoon guud oo Soomaaliyeed, sacadaan lagu bilaabo inuu ku mid eyo odayaalka dhaqanka ee Soomaaliyeed. Aad iyo aad yaan ka faraxsana. Waa xaflad qiimo leh, sidii aan horeyba in sheegi. Waqtigu hadda ciriirini eh, dadkii oo wada daaleen sida hadda oo wejisho ku muuqato. Mar mana soo daayna ku dhowaad hal sac ka dhowaad xaaka waa dhex roogi. Waxaa waaye si gaara meel isniinka marti qaadi. Marka aad iyo aad yaan ka mahadsantaan. Wabilaahi towfiiq. Soo dhowaayaan, gacan furan waa iska dhowaayaane, iska dhowaaw odayaalkii dhaqanka oo hortaa ka jireen. Marka adina may ku codsadaane sidii odayaalkii hore dhaqansho ahaayey ina aad walka siyaadido, maadaama aad eto nin aqoon-yahan eh oo jaamacad soo dhikidi oo culamaa u diin eh oo wal walba aad kulansatay. Marka aad iyo aad yaan ka faraxsana sida sharafta leh oo kulley hadda beel hataa iska doorinta oo beelweynta Hubeer sidaad inta in wada roogaana, maasha Allah, tabaaraka Allah, weligay miin aragna, alxamdulilah, aad iyo aad yaan ka faraxsana. Marka may kalena soo dhawaaw, soo dhawaaw, gacan furan iska dhawaaw, insha Allah. Sacadaan lagu bilaabin maamulka degmada Wanlaweyn maykin aqoonsiyaa iyo Soomaaliya oo dhan, anoo magaca dowladda ka hadalaw, in aad eto odayaalkii dhaqanka ee Soomaaliyeed, in aad ku mid eto Sheekh Axmed Maxamed Maxamuud Sheekh Axmed Gaambi. Wabilaahi towfiiq.
Bismillah. Bismillah. Bismillahi rahmaani rahiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Anagoo ah Suleymaan Yuusuf Cabdi oo beesha Hubeer samadoomeenka ku mid ah. Salaamatiin. Ay salaamay kow. Bismillahi rahmaani rahiim. Anagoo ah Suleymaan Yuusuf Cabdi, beesha Hubeer, gaar ahaaneed Hiyaama. Hubeer afar waay, lafta koowaad waay. Barasho kadib ay salaameeyey dadkii xafladan geeka dhigtay oo dhinacan heer Hubeereed, kheer Allaha siiyo, oo xafladan sharafta leh, qiimaha iyo qaayaha badan dhigteen. Kulley mahadsanyiin. May kale mahad celiyeeyey dadka walaalahaana shanta caleemood, gaar ahaaneed deegaanka dhan. Deegaanka dhan Maay iyo Mahaatire. Deegaanka dhan Maay iyo Mahaatire. Hawiye iyo Daarood, Dir iyo Digil. Dhammaan dadkii geega xafladan soo qeyb gale, kheer Allaha siinsiiyo oo geega beeritaankan iyo rabitaankan soo ilaaliyeen, beeritaankan soo jiibteen, Ilaahay dembiga Allaha dhaafo. Ilaahay dembiga Allaha dhaafo, dembiga Allaha dhaafo. Kolley mahadsantiin, abaalhana galateen. Insha Allah abaalkaas gudowshay unii loo fada. Midda lamaad geeg kulankaan maya wahee namadoonka guud beesha Hubeer Sheekh Axmed Gaame iyo duwo hayn, insha Allah khayr Allaha siiyo. Namadoonkii dadshay iyo dalshay roon Allaha ku dhiko. Namadoon Hubeer maha, namadoon Shan Caleemood, namadoon deegaanka Wanlaweyn waay. Insha Allah may fadaane kulley inaa dadkii hore jireen namadoomankii inay lijaan qaado, khayr Allaha siiyo, iftiin inay naqado. Namadoomankii hore kulley waa in badanaayeen niman heer baadiya in qoraan wala akhriyaan. Insha Allah maadaama aqoon leh kulley lanka liin baahan waaye, Ilaahay khayr Allaha siiyo, walbadan kulley wadanka kordhiye, kulley sharaftaas iyo karaamadaas tolshay in door usun may fadaane inaa wadanka walbadan inaas kordhiyo. Midda lamaad un Hubeer waaye. Hubeer may maro ayna tumunama doon maro, tumunama doon. Sheekh Ahmad Gaambiya tumuninka. Kow may soo marnay lamanama doon heer Abgaad Huseen, heer Abshee Mursal Arab. Saddexaad may soo marnay Aamo Daliyo. Afraad may soo marnay Aaw Muruur Said. Shanaad may soo marnay Aaw Dirsi Maatan. Lixaad may soo marnay Abdulqaadir Eed Huseeno Laga. Toddobaad may soo marnay Aaw Shareer. Sideedaad may soo marnay Huseen Madaliyo.
Dagaalaad kowa oo maqan kullu insha Allah oo maqan soo heli doon namadoon tumunaa geedka sharaf badan, in karaam badan, in qiimo badan, nasiibka geeku sahale lan halaa mar hadda mar soo halna haddana wala halaa. Taas daraadiya may kufaane khayr Allah sii maadaama fiire ninka markii la doorada sidwal hada laga doorada inay kow diin lahaad, cilmi lahaad, inay lama taajir haad, aqli lahaad, sade ina hoog walka muqon iyo qori wadada dadka hoog li tahay. Insha Allah kan qori waaye wal duul wal suulaa waaye dowladda qadiima lahale qorigii suulee mooryaan lehay meela kala faaday ninka taajirkiina.